Baan hadima beerin hogyo buuran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa noogu martiya saxafiyad Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo in badan aada soo dhageysateen, idaacadda aad ka dhageysateen, balse muuqeygu idiin dhinaa. Daawadayaal, Sahra brogram gaar ah oo aada loogu yaqaana baa jira oon jeclahay inaan bal daawadayaasha aan u sheegno, maadaama dhageystayaashu in badan la socdeen. Barnaamijka dastuurka ayay ka akhridaa Radio Hargeysa, ayada iyo Sakariye Axmed. Sahra, kusoo dhawo barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka. Waa markii ugu horreysay baan malaynaya een iskugu nimaadna barnaamijkan. Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantay.
Sahrey, bal marka ugu horeysa, maadaama tahay saxafiyad de warbaahintii anigoo miidhan dadkeed uga soo horeysay aan ahaa, bal wakti maad kusoo biirtay? Habluhu waktigaa intay leekaayeen ee warbaahinta ku jirtay markaad kusoo biirtay?
Markii anigu aan kusoo biiray saxaafadda waxay ahayd 1997-kii. Warbaahin kale may jirin aan ka ahayn marka la yidhaahdo warbaahinaha laban baa jiray, Radio Hargeysa iyo wargeysyadii. Mar dambuu yimi TV isagu markii dambe kusoo biiray oo soo saddexeeyey, laakiin Radio Hargeysa oo ahayd muxuu ahaye idaacaddii qaranka iyo wargeysyo inbaa markaa jiray.
May jirin warbaahin kale?
Warbaahin kale ma jirin. Mar dambuu TV kala yimid oo kusoo biiray Space Channel, kusoo biiray hawada. Marka Hargeysa TV baaba la odhan jirayba berigaas.
Sax. Hablaha warbaahinta marka loo eego, waktigiiaad kusoo beertay imisad tiro ma ku garanaysaa? Waayo Radio Hargeysa inta iskugu timid waa is garanaysaa mar hadday Radio Hargeysa ahayd.
Dee fara ku Haddaan kow, laba, saddex idhaahdo, dee waa intaad wada garanaysaa un.
Intee in leeg bay ahaayeen?
Waxay ahayd, Allah naxariista, Shukur Xariir baan ugu imid. Ilaahay godka ha u Nuure. Safiya Cali Yuusuf, Yaasmiin Axmed Yuusuf, Fayse Cali Xuseen.
Shukri.
Iyo inan la odhan jiray Saynab Xasan Xaaji oo iyadu markii dambe intaan jimca daba deganayn naga dhooftay. Intaasaan hablahaan.
Shukri ma ku jirtay?
Shukrtuma.
Shukri Xasan.
Shukri Xasan ma intii halkan la soo guuray bay ahayd, qaybta carabiga la sameeyey.
Ayay ahayd.
Ee aynu qaybtan idaacadeena loo soo guuray ee afafka qalaad la sameeyey ee Shukri Aadan Xasan kusoo biirtay. Laakiin markaa timacadee dadkii aan ugu hablihii aan ugu imid intaasay ahaayeen.
Waa hagaag. 30kii sano ugu dambeeyey hablaha warbaahinta kusoo biiraya way badanayeen marka loo eego idinka qaybtiini maana intii ka dambeysay warbaahinaha kale markay yimaadeen. Tiro ahaan aada bay u badanayeen, muuq ahaanna way sii badanayaan ilaa hadda. Marka dhinac loo eego hablaha warbaahinta ku jira waxqabadkooguma muuqdo. Maxaa la odhan karaa hablaha warbaahinta ku jira maxaa u sababay inuu waxqabadkooga, wax soo saarkooga uu muuqan waaye, maadaama tahay senior warbaahin oo muddo intaa legad ku jirtay, Sahray?
Dee horta anigu nasiibkayga waxaan kusoo beegmay oon shaqo ka helay Radio Hargeysa oo ah muxuu ahaayey hooyadii warbaahinta Somaliland. Dhinaca kale markaad u eegtana waa jaamacad sideediiya Radio Hargeysa, oo qofka Radio Hargeysa ka shaqeeya wuu ka tilmaaman yahay dadka kale, waayo wax kastaad ku baranaysaa, wararkiibaad ku baranaysaa, barnaamijyadaad ku baranaysaa, qoraalkiibaad ku baranaysaa. Deetana waxaad noqonaysaa qof dhinac kastaba ka dhisan. Teeda kale dee dadka aad ugu imanayso, ha, teeda kale markaad live wax ku akhridana markasta dee waad ka duwan tahay qof recording ku galaya. Dadkii aan ugu imid ee shaqaalaha ahaana dee iyagii baaba macallimiin oo ahaa oo wax ku baraayay. Markaan waxaan odhan karaa hablaha warbaahimaha kala jooga waxay dadka hablaha ka shaqeeya Radio Hargeysa uga nasiib badan yihiin, macallimiin baa joogta ku baraysa oo ku hagaysa halkaad khalado ku odhanaysa, ereygaas halkaa kuma fiicna, halkaas halkaa kuugu wanaagsan. Marka inta badan anigu waxaan idhahdaa malaha dadka Radio Hargeysa yimaada way ka nasiib badan yihiin dadka warbaahinaha kala yimaada, waayo ma heli karaan macallimiinta halkan joogta ee ku hagaysa ee wax ku baraysa ee xataa mararka qaarkood ku aba dee role model ama ku dayasho eed higsanaysaad is leedahay hebel halkuu gaadhay ama heblaayo halkay gaadhay aad gaadhid.
Aad iyo aad. Marmarka qaarkoodna iyagaa ku odhanaya, soo maaha, halkaa waad ku yar qaldantay halkaa?
De waaba soni kulaba, dee waaba jaamacad sideediyaba oo dee lagaa saxayo. Waa barnaamijkaaga waa la dhegeysanaya, Sahra barnaamijkaaga ama Muna barnaamijkaaga wuu fiicnaa, laakiin ereygaasaa ku fiicnaa inaad halkaa ku bedesho.
Doorka dambeed barnaamijka qabato dee waad bedelaysaa, ila waa lagu saxo, waxaad haysataa macaline.
Aad iyo aad. Hadda waxaa jira tviyadii aad bay u bateen, Sahraay. Dadkii warbaahinta soo gelay rag iyo dumarna way sii bateen, hablihii way sii bateen, way muuqdaan. Inamada warbaahinta kale ku jira waxqabadkooga saynu la soconno way muuqdaan. Iyaga maxaa u sababa hablaha muuqasho la-aanta markaynu ka eegna dhinacii hablaha?
Horta
Marar badan oo laga sheekaystaana way jirtaa.
Way Jirtaa.
ka hablaha.
De walow aanan muxuu ahaye warbaahinaha aanan tegin oo dee dhibaatooyinka iyo caqabadaha haysta ee habluhu inay muuqan waayaan ku kalifaysa oonan ogeyn, de xog inaan aanan haynin. Haddana anigu mid baan hablaha ku haystaa in ku dhaliilayaayo, habluhu reportingka ma galaan. Qofku halkuu ku muuqdo ee uu ku soo baxo ee uu wax ku noqdo ee uu ku dhismaana waa inuu reporting galo oo uu warka raadiyo oo barnaamijka raadiyo. Laakiin haddaad fadhido ood joog studio intaad fadhido uun sugto uun in laguu keeno wax muxuu ahaaye bisil ama aad barnaamij muxuu ahaaye entertainment ama dalabaada ama salaamaa aad muxuu ahaaye qabato, dee muuqan maysid.
Aad iyo aad.
Laakiin halka lagu muuqday qofku uu ku soo baxaye inamadu ku dhaafeen hablaha ee wax ku noqdeen waa reportingka ay gelayaan iyo barnaamijyada ay raadinayaan ay soo qabsanayaan.
Sax. Dhinaca barnaamijyada marka loo eego, tviyada iminka ugu badani waxay u badan yihiin dhinaca wararka. Idaacadda marka loo eego ama TV-ga loo eego, arrimaha bulshada way ku jiraan oo barnaamijyo wada leeyihiin. TV-yada madaxa bannaan majority waxa ay qabtaan intooda badan ama hablaha ka shaqeeya ama inamada ka shaqeeya wararka. Wararka waxaad moodaa in layidhi saameyn buu leeyahay. Barnaamijyadu waa yahay, saameyn ma ku yeelan karaan bulshada?
Barnaamijkaaba ka saameyn badan. Qofku markuu barnaamij soo saare yahay iyo markuu war akhriye yahay wuu kala duwan yahay dee.
Ama war soo tabiye.
Ama war soo tabiye yahay. Kaliya adigu waraaqo laguu soo war laguu soo habeeyo, laguu soo qoran baad laba jeer saa u eegaysaa, ad akhriyaysaa, deetana waad gelaysaa. Laakiin barnaamijku wuxuu kaaga baahan yahay inaad mawduucii hesho, inaad qofkaad ka duubaysa soo hesho, inaad raadisood ugu tagto goobtiisii, inaad xogtii aad hesho.
inaad xogta
Marka barnaamij soo saaraha ayaa ka tayo badan baan u malaynaya anigu say la tahay qofka warka akhriya. Waayo qofka warka akhriya dee qof kale maskaxdiisii uu akhriyaya oo soo diyaariyey, isagu ma soo diyaarsan. Isagu kaliya waraaqintuu soo qaatay ayuu laba jeer saa u eegay, deetana studio la soo galay.
Aad iyo aad.
Laakiin qofkan kale sameeyey baa dee war soo saaraha ayaa isaguna kaa kasi khibrad badan.
Ka reporterka sameeyey wararka kasoo sameeyey shir jaraa'id ma hawl qabtay, ka waran?
De kaasina waa isaguna waa shaqo uu qabtay.
Oo laakiin
ama shir jaraa'id ha noqoto ama muxuu ahaaye wax dhacay oo jiraha noqoto kasoo duubay. Qofku de waa inuu sameeyaa muxuu ahaaye ku talagal. Eg hawshan maaha hawl dhamaata, waa hawl 24-ka saacadood un saa isaga daba wareegaysa.
Aad iyo aad.
Waayo waad arkaysaa de shaashada ama radiogaas wixii lagu buuxin lahaa baa lagaa sugaya. Marka waxaa tahay de qof 24-kii waxaan markaan saa u eego dadka shaqeeya iyo innaga, waxaan isiri malaha ciidankunbaad isku shaqo tihiin oo iyagu markasta heegan ku jira, inaguna heegan baynu ku jirna. Mune waad aragto maalmaha fasaxa inoogu hawl badanta.
Aad iyo aad.
Waad iga arkay inaynu labadeenu kale waxaynu ku beeganaa barnaamijka salaamaha ee iidda, inaynu dhahno mune maadaa ku horeyno waan soo tukadaa mise adaa soo tukano, waxaan sii tagaa idaacaddii oon isku kaayaysano. Waad aragtay. Marka shaqadeenu waa shaqa 24-ka saacadood saa u wareegaysa oo ah mar walba inaad heegan ku jirto.
Aad iyo aad, taasaan beenahayn. Sahray, bal waxaan su-aal kaa weydiin doonaa, waqtigii hore eed shaqaynayseen warbaahintahan iyo hadda maxay ku kala duwanaan karaan baa la odhan karaa shaqada iyaad qaban jiray waqtigii annaga naga horreysay?
De horta muna anigu Radio Hargeysa waxaan kusoo gaadhay iyadoo lagu shaqeeyo rikoodho caadiya oo qaarna riilkan wareegaye iminka badda keydkeena yaalla heesuhu ku jiraan iyo cajaladeenni kaaseedka ahayd ee heesahaba lagu dhageysan jiray oo barnaamijyada lagu duubo ayaan anigu soo gaadhay. Dee qolyihiina digitalka la bilaabay maan ahayn, muxuu ahay nasiib kuu siiyey. Barnaamij marka la edit garaynayo waxaan odhan karaa farsamo yaqaanadii Radio Hargeysa ee hore intii dhimatay Allah naxariisinta kalena Allaha xafide inay ahaayeen farsamo yaqaanin farsamo yaqaan ka tegey. Dhibka ugu badan wuxuu ahaa markaad intaad erey khalado, ereygii la rabo in laga dhex saaro codkaagii iyo cajalada lagu duubayo iyo rikoodhka lagu shaqaynayo, aad ba u dhib badnaaya.
Iminka looga saaray loogama saari karayn.
Alla de hadda A iyo B baa laisku larayaa muna waa dhib yartay hadda hawshuya. Imika A baad odhanaysaa, waad aamusaysaa, B baad odhanaysaa, deetana inta laga dhex saaro intii ku dhex jirta baa laisku keenaya, A B bay noqonaysaa deetana.
Okay, laakiin markii hore waa inaad toos u wada akhrida, haddii kale
inta ugu badan waxaad layska ilaalin jiray inaad khalad gasho.
Waa lagu celcelin jiray markaas si qalad qofku uga baxo inta badan.
Inaadan khalad gelin.
Recordingka marka lagu
Recordingka marka la geliyo. Waayo way adkayd recordingka, muxuu ahaa editingkiisu.
Marka inta ugu badan waxaa la iska ilaalin jiray inaad khalad gasho. Haddaad gashana, muxuu haayey, waa laga saari jiray oo lagama dareemi jirin marnaba. Farsamo yaqaanintu markay hadda labada hadalka khaldamay hadalka kale markay isu keenayaan, codkooga lama dareemi jirin. Qofka wax lama jiro codkiisa inuu xiriir yahay oo toos yahay. Laakiin imika janaa lagu jiraa, dee wixii la doono inta la iska dhahdo, waxaad doonto aad qabsato ayaad hadhowna jarjaranaysaa codkaagiyo nadiifa. Waa sidii biyihii la kala miirayay una huubaha iyo dhooqada lahaayo markay kala miirmaan inta sare laga shubanayo unbu imika codkii yahay. Dee intaad kombyuutarka ku shubato unbaad wixii khalada iska saaraysaa, wixii wanaagsanaa unbaad la soo haraysaa. Marka way ka dhib badnayd markii hore barnaamijyada iyo macalqolada, dee muuqaalku way ka dhib badnaayeen berigaa.
Imika laakiin digital bay arrimuhu noqdeen.
Imika digital baa lagu jiraa, dee nimcaa lagu jiraa.
Sax. Aqoonta warbaahinta ee la dhisaa ma isleedahay way caawin lahayd dadka ku jira warbaahinta, rag iyo dumar, gaar ahaan hablaha?
De horta kolle aqoontaada inaad dhistaaday ku fiicantahay ood aqoon yeelato, waxaanaad ka shaqaynayso aad barataa aday ku wanaagsan tahay, waayo de wax badan oo ku dhibi lahaabay kaa caawinaysaa. Marka ama ta saxaafadda ha noqoto ama ta kaleba ha noqotee, inay habluhu wax bartaan iyaga u wanaagsantahay oo kabaysaa dee muxuu ahaaye shaqadoodii iyo hawshoodii.
Marka tababarada la gelay la qaadanayo, waad la socotaa Sahra, marmarka qaarkood adaa u yeedha oo boodhka ah ama kamid ah dalada Nafis, tababaro kaloo laisugu yimaadaa jira. Aqoonta lagu baranayo bartaasi ma tahay mid ay habluhu ka faa'iideysan karaan oo ay wax ka baran karaan, mise waa tu layska yar imanaya layska
Horta dhibka ugu badani
ma ku dabaqi karaan shaqaday hayaan?
Tababarada horta dhibka ugu badanayna haystaa, dadkeenu inta badan ma soo qiimeeyaan oo dee muxuu ahaay meesha aqoon baa taala, aqoon baad baranaysaa, ereyga ku dhaafa dee waa wax kaa maqan oo adoo yimid haddana waqtigii muxuu ahaay loogu talagalay dad kadib dhacdo, dee wixii ku dhaafay way ku dhaafeen. Marka waxaan odhan lahaa uun muxuu ahaaye marka tababarada la imanayo in waqtigana la ilaaliyo, waxaa la baranayana la weeleeyo, oo inta badan dee waxa layna baraa un wax muxuu ahaay ku saabsan shaqadeeniiye in lagu dabaqo.
Aad iyo aad. Barnaamijyada markaynu kusoo noqono, barnaamijyada la qabto, keebaad odhan kartaa barnaamijyadaasi arrimaha bulshada, barnaamijyo sida meelaha laga soo qabto ayaa ugu fiican, ama barnaamijyo maxaa la idhahdaa aan la hore loo arag baa ugu fiican oo muhiim ah?
Dee horta waxaa ugu fiican barnaamijyada inta laga baxo xarunta la tago, ama gobol ha noqoto ama meel kale ha noqote, barnaamij iyada dhulka muxuu ahaaye degmooyinka ama tuulooyinka laga soo qabtaa way ka xiisa badan yihiin kuwa magaalada dhexdeeda laga qabto, waayo waxyaabo badan oo muxuu ahaaye aan magaalada ka dhex jirin ayaa jira muxuu ahaaye meelaha kale. Marka barnaamijka ugu xiisaha badan ama ugu wanaagsani waa kuwa loogu baxo muxuu ahaaye safarada. Admuna in badan baad baxdo, dee waad soo aragtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, taasaan beenahay. Sahray, waxaa jirta dhinaca arrimaha qoyskeenu in yar u leexan doonaa, maadaama barnaamijku qoyskii ku dhex jiro oo qoyskii iyo haweenkii uu yaho, idaacadiina qoyskii uu ka yahay. Shaqooyinka la qabto unbay ka mid tahay shaqooyinka ay hablaha warbaahinta ama wiilashu qabtaan, inkastoo inay fasax lahayn warbaahintu, saad hore u sheegtay, oo maalmo fasaxayna lahayn. Hablaha warbaahinta ku jira inta ugu badan shaqada ma sii wadi karaan marka ay guursadaan, weliba reer yeeshaan, iyagoo ku idhaahda inta ugu badan idhaahda waxa sabab noo ah inaanu ka tegno, hablaha qaar weliba waxa sabab noo ah inaanu ka tegno waxaan isku wadi kari weynay gurigii iyo qoysnimadii iyo maxaa la idhaha shaqadii. Adigu waxaad ka mid tahay marwooyinka, marwo de nacam qoys yeelatay, dhinacna shaqadeedii ka wadata oo aan warbaahintii de ku jirta. Maxaa kuu sahlay baa la odhan karaa, adigoo u fududaynaya bal hablahaas iyaga laftirkoogu qaarna dirqi ku wadaan hadda oo iyagoo qoysaskii leh bal seed yeeshaa leh, qaarna ay ka tegeen oo weli ay sii jecel yihiin bahashii? Maxaa kuu sahlay baa la odhan karaa oo aad shaqadii iyo qoysnimadaadii aada iskugu haysaa?
Horta dee kolley qof kastaaba hadaf buu leeyahay. Qofkana dee inuu shaqaystaa waa inay ka go'naato. Haddii iminka aan tahay un inaan markaan inta horena aan shaqaysto, markaan reer yeeshana go'aankaygu yahay inaan ka fadhiisto, taas waa mabda' gaara. Laakiin anigu mabda'aygu waxa weeyaan inaan shaqaysto, gurigaygana ka shaqeeyo, waayo dee dadka kalun baan kala mid ahay. Shaqaalaha kale dowladdana waan kala midnahay, ama dadka kale shaqeeyaba, ama shaqaale dowladda ha ahaadaan ama dad kaloo shaqeeye. Dee hadday 24-ka saacadood tahayna, dee dad kuba shifti way galaan, qolaa subaxii gasha, qolaa duhurkii gasha, qolna habeenkiiba gasha. Shaqadeeduna saasun bay lamid tahay oo muxuu ahaaye waqtigaa wareegaya unbayna tahay. Dee 24 saacadoodna ma taagnine, qof kastaaba xilliga shiftigiisa yahay unbuu shaqeeyay, shaqadiisu ay joogto. Marka dee shaqadaadina waad ka shaqaysan kartaa, gurigaagana waad ka shaqaysan kartaa, waana labaad isku wadi karto. Qofka haddii isaga ka go-anta inuu isku wado, waa laba shaqo isku wadi karo, tii guriga ama tii qoyska iyo tii muxuu ahaye shaqadu.
Weli ma kugu dhacday inaad hal intay shaqadii gurigii kugu adkaatay inaad shaqada ka tagto?
May, iguma dhicin, igumana adkaanin. Mararka qaarkood waxaa jirta aan inanba waaye ii shaqaysa, dee intaan guriga ka shaqaysto ay haddana shaqadeeda imaada.
Xilli horead markaa u dhaqaaqaysaa shaqadii guriga qabanaysa.
Dee ha, waayo ku talagal bay noqonaysaayo. Markaan shiftiga duhurka oo kale leeyahay, waxay noqonaysaa inaan shaqadeedii hore oo dhan soo qabsado, deetana aan duhurkii galo. Hadday tii habeenkii tahayna inta ka horeysa aan soo qabsado, deetana habeenkii shiftigaygii galo. Hadday subax tahayna intaan subaxii qabsado, markaan shiftigayga dhammeeyana gurigay ku noqdo, shaqadii iyo hawlihii yaalay aan bartii ku qabsado.
Adeed, waxaa jira hablo iyaga laftarkugaan shiftiyadaa gelin oo tiifiyadii madaxa banaanaa jooga oo la odhanayo toddobaadka dhan soo gal shaqada, waa inaad joogtaa un. Shiftigeygii haddaa ma aha, laakiin lacagtii waxaad ku qaadanaysaa inaad meeshii joogto, wixii warar la keena halkaa lagu akhriya inaad ku akhrido. Taasoo kale maynay dhibaato ku noqonayn inay isku wadi karto?
Dee markaa Miyay markaa mar walba miyay warkii Markaa mar walba miyay warkii gelaysaa?
Xaq meeni lahayn. Ninkii baa lagala mid dhigayaa. Codkii warkii gelaysaa waa
Dee codkii markay maanta gasho mayna berri oo kale ka nasan karin?
Tiifiyada qaar baaban ogolayn, hablaha qaar baa ku dacwoonaya.
Taasi Waa de waa meesha markaa muxuu ahaaye waa laga yaabaa de marka hablaha qaarkood in ay ku kalifto goobta ay ka shaqaynaysaa inay taagnaato. Dee taagnaantaas iyo markaa iyo gurigiina inay laba daran mid dooro u noqoto.
Aad iyo
Marka laba daran mid dooro kuu noqoto, dee intuu qoyskaa uu kaa burburi lahaa shaqadii ka tagtaa ay noqonaysaa.
Sababaysaa.
Markaa dee ha sababaysaa. Mar haddii lagu dhahdo dee 24-ka saacadood taagno xaruntii, qoysna aad yeelatay, dee waxay kuu noqonaysaa inaad qoyskaagii sidaanu kaaga burburi lahayn aad muxuu ahaaye u ilaashato.
Laakiin kuma lama maxaa la yidhahdaa, ninkan maamulka ee meesha jooga xaq ma u leedahay inay kala hadli karto goortan shaqada u leeyahay baan iman karaa? Laga yaabaa inuu ka ogolaado, laakiin gabadha hadday iskaba tagta ka war?
De horta kolley malaha waxay la tahay manay marka shaqooyinka la gelayo waxaa jirta heshiisyo la kala saxeexdo, intaasoo saacadood baad shaqaynaysaa, intaana fasax baad ahaanaysaa. Marka waxaan u malaynayaa dee dhibka ugu badan horta wuxuu keena waxa keena heshiis la'aantaas. Haddii heshiis la kala qoran lahaa, qofkan wuxuu ogaan lahaa saacaduhu shaqaynayo, kan loo shaqaynayana xilliga uu de xaqa u leeyahay in loo shaqeeyo ayuu ogaan lahaa. Marka waxa laga yaabaa dee inantii marka maanta oo kale inta soo habsaanta la yidhaha shaqadaad waad ka habsaantay, muxuu hayo, ma shaqaysanaysid, dee inay marka dambe istiraahdo aleela waxa kuu dhaanta adigoo gurigaaga reerkaaga dhaqda, mar haddii de mar walba lagu leeyahay shaqadii waad ka habsaamaysa, waad ka maqnaanaysa. Marka waxaan odhan lahaa hablaha si kastoo ha doonto haddaba ha noqotee, haddana ku dadaalo inaad shaqadiina sii haysataan oo labadii shaqaba aad isku wadataa.
Sahray, muddo badan baad inta ku jirtay, aadna aanu sii badnayn warbaahinta. Maxaa caqabad kaa qabsataad oran kartaa? Ma jirtaa waqtiyo qaar ay caqabad kula kulanto? Waayo wax walba oo la qabtaa caqabadeeda way leedahay. Ma xasuusan kartaa waqti ay la kulantay adoo shaqadaada ku jirto inay caqabad kaaga timaado shaqadii aad haysay ama brograamo aad soo qabatay, waxyaabahaas?
Horta dee munay, markaad shaqo gacanta ku hayso way dee dhibti way kuu imanaysaa. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa adigoo maanta oo dhan wareysi duubanayay oo rikoodhadan kaaga sheekeynay cajaladii ahaa, inaad intaad muxuu ahaayey aad strip bilaabo, aad muxuu ahaayey boosta qabsatay oo kale, deetana aadba ilowday inaad boosti ka qaado, adna aad moodsan recordingkii kuu socdo, codkii aad duubanayso, oo markaad dhammaysay un aad istiri codkii eeg, mise recordkiiba boosti baa saaran oo recordingkiiba maad saaran. Horta caqabadaha ugu badan ee dadka la kulmaa muxuu ahaay warbaahinta radioga weliba inta badan taasi ahaan jirto. Aniga hal mar bay igu dhacday anigoo dhakhtar wareysanaya inaan maraan barnaamijka caafimaadka qaban jiray, anoo isle inta qof noo soo galay baan boosteera qabtay, deetana waxaan islaa markuu qofku idinka baxo aad recordingka dib u saaratid. Maan saaran, dhakhtarkiina halkun buu ka watay un codkiisii. Anuu waxaan moodan recordkii inuu ii ahaa recording ii saarnaayo codkii duubay. Markaan dhammayno baan sug doctor aan eega codkii inuu ii dhamaystirmay mise waaba
Waabad roonayd ba sidaa isagoo kula jooga waad ka gaarsiisay.
Dee Dib bay u noqotay. Marka way iska badan yihiin caqabadaha kaa hor imanaya inaad muxuu ahaye dee adoo shaqada ku guda jira aad muxuu ahaye dadkao dhan hadda way ku dhacdaa. Waa wax iska jira inaad adoo shaqaynaya muxuu ahaye ama barnaamijkaa duubanaysa ama jabaq badani kaa gasho. Waxa laga yaabaa rikoodhada qaarkood markaan wax ku duubanayno, dee iminka rikoodho waxaan ku duubanaa muxuu ahaye professional oo loogu talagalay codadka. Marka qaarkood shanqadha baxaysaaba ka sarreyso codkii qofkii aad duubanayso, barnaamijkaagiba halkaa uu ku noqdo barnaamij aan dee idaacaddii ka bixi karaynin.
Marka way iska badan tahay dee shaqa kastoo gacanta lagu hayaaba dhibkeeda way leedahay, Munaay.
Aad ma jirta wax ku farxad geliyey oo shaqadaada inta aad qabatay aad tiri maanta laga daba iman maayo, programkaasi waa programkii aadka ugu wanaagsanaa waxaan wax qabanaya?
Horta waxaan ugu warwar badanay markuu barnaamijyo qabyo ii yahay, raadinaya agabkiisii. Waxaanan ugu farxad badanahay marka intaan barnaamijka dhammeeyo aan qolka kaydka cajaladaha geeyan ku barnaamijkii waa kaasuu iga dhanye, waayo dee qof hawshiisii ka soo baxay oo dhameeyey baanahay. Markaasaan farxaa. Markan kalena waa dee falaadh kugu taaganoo tolo qofkaad wareysanaysay maad heli, tolo qofaad muxuu ahay mawduucaad u baahan tahay aad kasoo duubata maad heli. Markaana warwarkaa kugu badan. Markaad dhammaystirtana waa markaad ugu farxad badan intaad barnaamijkaaga dhigata tirada allelahaaka maanta barnaamijka waanigaasoo waan dhameeyey.
Aad iyo aad. Si guud waxaan uga yar hadli doonaa programku waqtigiisii uu ku dhow yahay inaan soo xidhno. Si guud bal Sahraay, waxaad sidaa u eegtaa warbaahinta hadda jirta qaabkay u shaqayso iyo warbaahintii hore siday u shaqayn jirtay. Marka loo eego anshixii saxafinimo ay warbaahintu lahayd ma leedahay oo dhexdhexaad ma yihiin maanta mise ma aha? Waqtigii hore iyo hadda keebay ku kala duwan yihiin?
Horta Munaay, dee mar kasta mucaarid wuu jiraya oo la odhan maayo mucaarid ma jiro, oo markaan shaqaynayba dee mucaarid baa jiray, xisbiyada walow aanay jirin. Haddana qoladaa qoraalkan ku sheegaya iyaga oo qoraya wax oo dowladdii dhaliilaya ayaana haddana ka tegi jirin qarannimada, oy muwaadiniin dhaba ahaayeen raggaa wargeysada qori jiray. Dowladdii dhaliisheedu waa la sheegayaa, qofkii mucaaradka ahaa waa la sheegayaa tabashadiisii, laakiin dee lafta lama jabinayo oo dalkii baa la ilaalinaya. Marka way jirtay oo dee waa muxuu ahaaye mar kastaba mucaarid wuu jiray, laakiin imika waxaan is odhan karaa muxuu ahaaye warbaahinta hadda jirta waxa ku yar waxa la dhahdo muwaadinimo, waayo xukuumaddii buu sodhanayaa dhaliil, dalkii o dhan buu dhinaca kale ka rogaya. Xukuumadda maanta joogtaa way tegaysaa, tii shalay joogtana way tagtay, ta maanta joogtana way tagtay, tu kale berita imanaysa. Mar walba dee xukuumadeen kuwa isbedbedelaya, dee xisbiyadanta doorasho la gelayo ay dee muxuu ahaa xukuumad kastaaba ay muxuu ahaa tii hore bedelayso. Marka dhaliisha xukuumadda adoo sheegaya haddana inaad muwaadinimadaadii aanad ka tegin oo waxaad maanta qoris tiraahdo aad eegto muxuu faa'iido u yahay qarankaagii, maxaase khasaaro ku ah. Haddaad maanta sheegto intee in leeg baa dhaawac soo gaadhaya qarannimadaadii, haddaad ka tagta se adiga maxaad ka faa'iidi lahayd waalid. Marka mararka qaarkood waxaa jirta inaad waddankaaga intaad khasaare gaadhsiin lahayd adigu faa'iidadaad heli lahayd waa. Laakiin hadda waxaan u arkaa dee horta magacii saxaafadeed waa lanala yeeshay, Munaay. Awal magaca in shaqayso oo mihnada ku shaqaysa awal magacan saxaafadda lahaan jirtay, laakiin hadda qof kastoo wax qoraba magacii wuu nala yeesho, xoranaya waa suxufi hebel ama isagaaba iskaga qoranayaba dee suxufi hebel. Marka dhibaatada ugu badanna dee dadkaasaa keena dee magacii nala wadaagay ee aan xataa etigiskii xataa garanayn, qofka shakhsiyadiisii xataa dhaawacaysa. Waad aragto ama tababar ha noqoto ama jaamacad ha noqoto, dee mar walba waxa lagu odhanaya qofka sharaftiisa ha dhaawicin adoo wax sheegaya ha. Marka dee waa adigan arko qofka ilaa la soconayo gudihiisii iyo guryihiisii laga sheekeynaya, mararka qaarkood arkaysa dhibaatooyinka taagan. Marka aan waxaan odhan karaa warbaahintii markaa xilligaa aan imid aan kusoo biiray, warbaahintii jirtay qoraalka ha ahaato oo qoraal ay ahayd iyo Radio Hargeysa oo isagu muxuu ahaye radiogii dowladda, nimankaa wargeysada ka shaqayn jiray niman aad iyo aad iyo aad muwaadiniin u ah bay ahaayeenoo ilaalin jiray dalka muxuu ahaaye sharaftiisa.
Laakiin hadda way isbedeshay.
Laakiin hadda de hadda social media ba ayaaba de halka laga anshax marinba qofkii intuu Facebookiisa soo galo wuxuu doono ku qoray, meeluu joogo xataa ma taqaanid, ciduu yee lama yaqaano, wakaa qofka ilaa wuxuu doono ka sheegaya. Marka Dee saxafina ku qortay.
dee saxafina ku qoran.
Marka magacii saxaafadda de aniga kula waa laynala yeeshay. Marka dhibka halkaas ka imanaya.
Aad baa mahadsantahay Saare. Su-aashii ugu dambeysaan ku siin doonaa, waa maxay fariinta aad faraysaa weliba gaar ahaan hablaha warbaahinta hooyada noqotay ee marwada ah ee dhinaca kaga jirta dhinacna ka yara fadhida, ta maxaa la dhahaa rabta maanta inay soo gasho, ta hadda ku jirta, maxaad is odhan kartaa aad fariin faraysaa ee aad ku kordhinaysaa, hadday tahay dhinacii diinta, akhlaaqda, hadday tahay shaqada ay qabanayeen, hadday tahay qoysnimadii, fariintaadu maxay tahay gaar ahaan hablaha?
Fariinteedu horta waxay noqonaysaa inuu horta muxuu ahaaye waxaananu ka shaqeynaa horta waa shaqo aynu bulshadii u hayno, inaguna bulshadii baynu ka mid nahay. Horta dee inaad akhlaaq yeelato, diintaadana aad ilaashato, aday ku wanaagsan tahay.
Waayo dee cidi kuma odhan markaad suxufi noqoto diintii iyo akhlaaqdii ka tag. Labadiiba adigoo sita oo wata ayaad dee shaqayn kartaa, oo shaqooyinkaa kalun bay saxaafadii la mid tahay. Waxaa kaloon odhan lahaa hablaha, adigoo markaad soo galaysana waa inaad han yeelato ood hiigsi lahaato oo aad noqoto, muxuu ahaye, qof dee inuu shaqaysta ay ka go-an tahay. Laakiin qof marka laba cisho inta la barto inuu ka fadhiisto dee ay hankiisii tahay, dee taasi horta waa dhibaato, adigana dhibaatay kugu noqonaysa, dee dadkii ku barsana dhibaatay ku noqonaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa markaad inanta tahayna waad shaqaysan kartaa, dee waa runa, waad madax bannaantahay. Markaad hooyo ama marwo guri aad noqotona waad shaqaysan kartaayo, labadiiba aday kugu xidhantahay saad isugu wadan karto. Gurigaagana waad kasoo shaqaysan kartaa, shaqadaadana waad ka shaqaysan kartaa. Walow dee aad dhibaato sheegtood muna ay tidhi, muxuu ahaye, hablaha qaarkood baa lagu khasbaa inay mar walba taagnaadaan TV-go, dee marka ay ku noqonayso inay laba daran mid hore noqoto, ay tii guriga u goodo. Haddana waxaan odhan lahaa samna waxay tiraa say xeegana xeega u noqoto, eelkana u nabad galaan baa la sameeyaa, inantu gurigeedina ka shaqaysato, shaqadeedina ka shaqaysato, waayo de waa dhaqaalay kasoo heshaa, waa mid kabayo un gurigeedii unay wax u siisanayso.
Waa hagaag daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeyneynaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mowduuca barnaamijka ayaa waxa uu ahaa sideebay hablaha saxaafadda ku jira ay u noqon karaan hablo ka madho dhalin kara shaqada ay hayaan ee warbaahinta. Waxaan u mahadnaqayaa oo iga caawiyey dhinaca kamarada inta Ilaahay ka sokaysa Diiriye Cali Caano Dhame iyo Cabdi Cumar Jibriil. Dhinaca farsamadana waa Cabdi Safwaan. Soo diyaarintii iyo soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan idinku dhaafaynaa Sahre Cabdiwahaab Sheekh Axmed oo iyaduna marti barnaamijka ku ahayd. Dhammaantay waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu.